Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamaynaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, magaalada quruxda badan oon ilaa shalay aan ku sugnaa. Waxaa igu soo dhaweeyey magaalada, waan la socdaa saaxiibkay Cawil Garig oo garabkayga fadhiya. Kolley isagaan hadalka ugu baxaya. Saaxiib, soo dhawow, waad ku mahadsantahay soo dhaweyntaad magaalada noogu samaysay iyo asxaab kale. Soo dhawow.
Saaxiib, soo dhawow Yuusuf iyo Xoday Media labadaba. Waan ku faraxsanahay inaynu mar labaad ku kulanno magaalada Jigjiga, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Halkani waa magaalada quruxda badan. 10-ka sane ee soo socdana waxay noqon doontaa Dubayda East Africa. Waa magaalo dadku ayna kala lahayn oo dhammaan qof kasta oo fikrad iyo fursadba ku soo kordhinaya ay u furan tahay. Aniguna in yarun baan kaaga soo horreeyey magaalada. Adigana waan ku faraxsanahay inaad caawa indhahaaga ku aragtay oo dabeetana aad u gudbiso deegaanadii iyo magaalooyinkii waaweynaa bilicdaa iyo quruxdaa in la samayn karayo. Waddooyinkaa waaweyn ee afarta haada iyo laydharkaa iyo bilicdaa intaba. Markaa saaxiib, Jigjiga kusoo dhawow, quruxdaa kusoo dhawow, bilicdaa kusoo dhawow, khayr iyo barwaaqaan ku rajeynaya.
Waad Mahadsantay saaxiib. Ma dalal kalaa ka caawiya mise dadka deegaanka iyo magarasa dowladda joogtaba waddooyinkan haygaa samaysay?
Wallaahi wax unbaa isbeddelkan iyo bilicdiina ay yimaadeen 3dii sane u dambeeyey. Dalal iyo hay'ado kale oo madax bannaan oo caawiya ma jiraan. Miisaaniyadda deegaanka weliba in yar oo ka mid ah ayaa lagu dhisay dhismayaasha iyo waddooyinka quruxda badan inaad arkayso. Weliba waddadani waa waddo ka mid ah waddooyinka. Waxaa jira waddooyin waaweyn oo halbowlaha ah oo tan kasii qurux badan oo kasii casrisan kuwa hadda socda. Halkan aynu marayna lafteedu dhul bay ahayd sida lay sheegay ay dedegan yihiin oo dadkii way ka guureen markii la yidhi waddaa la samaynayaa caynkaasa. Markaa dad iyo dowlad tashaday ayuunbaa sameeyey bilicdan iyo quruxda inta leeg.
Magaaladu aad bay u qurux badan tahay. Xilli roobaadkan waxaan filaya inaanay biyihii waddada aanay lahayn oo drainage baa samaysan.
Ma jiraan, ma jiraan, swimming poolkii ma jira meeshan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Saaxiibada kale iyo asxaabta kale nala socotaba aad baan u salaamaynaa. Waa magaalada aad arkayso. Waxaan rajaynayaa inay deegaanada kale Soomaaliduna ay quruxda ay kaga dayan doonto. Xagga nabadgelyada ka warran, Cawil, magaalada?
Wallahi de magaaladu waa magaalo safe ah, waana magaalo dhammaan ganacsatada iyo maalgashadayaasha Soomaalida iyo kuwa ajaanibka ahiba ay hadda doonayaan, indhaha ay ku hayaan oo ay doonayaan inay maalgashadaan.
Ay maalgashadaan.
Waana magaalo hadda dee dadku mar haddii ay helaan nolol iyo amni iyo xorriyad, isbeddelka iyo horumarku intaasunbuu ku xidhan yahay. Marka hadda innaga caawa arkayna sida ay qurux badan tahay iyo sida ay tahay.
Quruxda magaalada iyo nabadgelyada.
Cid is odhanaysa dee magaaladan baa ayaa Afrika ku taalla ama dhul Soomaaliyeedba ku taallaa Way adag tahay.
Isma oran kara.
Marka dadku markay tashadaan, dowladdana ay la shaqeeyaan, dowladduna ay waajibaadkeeda iyo ay ka shaqaynayso baahiyaha bulshada, dee sidan unbay Ayuunbay u qurux badnaataa.
U qurux badnaata.
Marka dee mas-uuliyiinta kolley hadda jooga dadkan mas-uulka u ah ayuunbaa xilkii ay hayeen in yaroo ka mid ah uga faa'iideeyay inay magaaladu sidan u ahaato.
Uga faa'iideeya
Waxaanan aaminsanahay in haddii la sii wado dee ay kasii qurux badnaan doonto insha Allahu tacaala. Marka dadkana waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan horumarkan oo ay magaaladan Jigjiga yimaadaan.
horumarka Magaaladana dee sidii hore maaha, waa nabadgelyo, waa dadka waa la soo dhaweynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilligii hore haddaad cidhiidhi dareemi jirtay.
Adiga adigu caawa magaalada dhex maraya aynu caawa magaalada dhex
Xilligaa ma ay suurtogeli jirin inaan halkan ka hadallo. Waan salaamaynaa dadkana na daawanaya. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inay sii faafisaan oo sii gaadhsiisaan deegaanada kale si quruxdan u arkaan. Dee dadkuna ay dee u sameeyaan magaalooyinka Soomaalida kale ay sanoo kale bilicdooda magaalada hagaajiyaan. Laydhkan waa kaad arkaysa, laydh qurux badan baa ku xidhan.
Laydhka kale caadiga magaalada siduu shaqeeya systemka solarta, yani laydhka kale caadiga ee magaalada ku xidhan waa sidee, Cawil?
Kan laftiisu ma aha layr solara ma aha. Waa layrkii magaalada.
Waa laydhkii magaalada.
Ma aha solar.
Oo solarba maaha?
Ma aha solar, layr keliya solar ma aha. Waa layrkii magaalada u baxayay oo shidan.
Sax, waad mahadsantay.